Guddiga Amniga iyo Taakulaynta Ciidamada Difaaca Deegaanka ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro, ayaa maanta deeq xoolo iyo sidoo kale mootooyinka labalugoodka ama feekoonta ah ugu deeqay ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadaasi oo ku sugnaa deegaanka Jabad Goodane ee hoostaga degmada Warshiikh, kaasi oo shalay ka dhacay dagaal jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Khawaarijta iyo ciidamada ku sugnaa degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka hadlay goobta mas'uuliyiin ka socda dowladda Hirshabelle oo markaasi kala ah Xildhibaan Geedi Oomane, Xildhibaan Xasan Daa'uud Maxamed, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Xaaji iyo Xildhibaan Salaad Bakistan.
Ragga meesha jooga ee aad arkaysaan waa guddi ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano. Guddigaas oo loo soo bixiyey inay deegaanada khawaarijta lagula dagaalamaayo oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Hirshabeelleba ay dib uga sifaynayaan, inay garab istaag ay u sameeyaan, kana soo war doonaan oo wardoon ay ka soo sameeyaan. Sidaasi darteed, meesha ugu horreysa ee aan u garannay inaan imaanno maanta waxay tahay difaaca hore ee Jabadgodane. Waa ognahay, waxaan ka warhaynaa oon ku ammaanaynaa ciidamada, ugana mahad celinaynaa sida sharafta leh oo qiimaha leh ee ay ugu dhigeen jilibka, ay ugu aasteen khawaarijtana ay u jebiyeen dagaalkii shalay meeshaan ka dhacay. Guddigaanu waa guddi ay soo direen madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle ay soo bixiyeen. Sida meesha hadda ka muuqata ama aan aragnana, ciidamadu mar kasta waxay u baahan yihiin in la garab istaago.
Runtii aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaa siday sharafta leh iyo karaamada leh aad waddankan iyo dalkan u difaacdeen oo aad ka difaacdeen niman dayuusiyana oon dalkan iyo dadkanba aan u dhalan oo rabo dadkaaga inuu xukumo. Marka aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaa siday sharafta, sharafkeena iyo sharafkeena waa ilaashateen. Waxaa halkan socdo wasiiradii iyo xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii waxay rabaan meel kasta aad joogtaan inay dhibka inala qaybsaan ilaa waddankan iyo nimankaas khawaariijta diinlaawayaasha waddankan ay ka baxayaan. Meel kasto waxaan rabnaa inaan lugta dhigno. Ilaahay idinkiis waxaan idinkugu bashaareynaa mar dhow in Soomaaliya oo dhan, khaasatan laga weyn doono Hirshabelle. Waana soo dhammaaday, waa dad tabar daran, diinlaawayaal ah oo waxba haysan. Marka waxaan rabaa maanta wasiiradiina iyo xildhibaanadii Hirshabelle oo meel kastana tegi doonaan inay maanta idinku wareejiyaan geela. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadna oo soo noqon doonaa. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin hambalyana, guul iyo gobonnimo idiin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay guddi madaxweynuhu og yahay, guddoonka baarlamaanka uu soo magacaabay, soo aaga gabal tagan la yidhi, soo arka ciidamada iyo saraakiisha. Waxaan ka soo bilownay Jabad Godane, waxaan ku soo xijinnay Raagaceelle, waxaan tegi doonnaa kuwa kale noo dhiman. Waxaan wadnaa mootooyinkan aan u wadno ciidanka deegaanka iyo geel aan u wadno dhammaan ciidamada qaybihiisa kala duwan. Waxaan rabnaa marka ugu horraysa ma naqon doonto, waa soo naqnaqon doonnaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo saraakiisha iyo guddoomiyaha gobolka ee degmada dhammaan iyo guddiga. Dadkii guddiga markii la qabtay ay u tageen ee muxsiniin tahay ee sadaqada la soo baxay ee deegaan doorashadoodu ay tahay stateka Hirshabeelle, hortiinaan uga mahad celinaynaa. Hebel iyo hebel ma dhahayno, iyaguna waa ogyihiin, annaguna waa ognahay.
Annaga waxaa noo xil saaray, maxaan ku idhahdaa, madaxdeenna, maxaan ku idhahdaa, mahad ha ka gaadho, madaxweynahana ugu sarreeyo, guddoomiyaha baarlamaanka, dadkii noo soo xil saartay ay ahaayeen. Waxaana u sheegaynaa dadka ka soo jeeda Hirshabeelle, matalaadda dadkan kuraasta ugu fadhiya dowladda dhexe, in macnaha ay ka gaabiyeen matalaadoodii, in la soo garab istaagay u baahan tahay. Baaqaas waxaan u dirayaa, maxaan ku idhahdaa, dadka federaalka ugu jiro Hirshabeelle, hadday sanatarro yihiin iyo hadday xildhibaano yihiin.
Waxaa kale dadka Ilaahay wax siiyey oo Hirshabeelle ka soo jeeda, maanta Hirshabeelle waxay la ildaran tahay cadow. Cadowgaasna raggii qaadi lahaa maanta saraakiishii macnaha waatana, maxaan ku idhahdaa, u dhabar adeygay oo hawd ku jiro oo dhufeysku ugu jiro.
Waxaa ka mahadceliyey deeqdan xoolaha iyo sidoo kale mootooyinka lagu gaarsiiyey ciidamada difaaca deegaanka taliyaha taliska Qoreylow ee taliya Abshir Kaaraan.
Waa idinkaga mahad celihaynaa booqashada aana soo booqateen, waana ku mahadsantihiin. Mar walbana waa mas-uuliyadda idinka saaran, muxuu ahay, dalkiina iyo dadkiinaba in aad maaragtay aad wax la qaybsatiin haddii Ilaa yidhaahdo. Waan idinkaga mahad celihaynaa. Cadowgana hadda waxaan u malaynayaa inuusa maanta iyo shala uusa bilaaban uu socdo. Waa xaraarugna filcaariga waad arkaysiine in qof walba meeshay ka qaban karta ka qabataa looga baahan yahay, mas-uul kastana xilaa ka saaran.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe, Gudoomiye Iidow, ayaa ka hadlay goobta, isaguna kusoo dhaweeyey mikrofoonka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Maxamuud Maxamed Nuur Masdile.
Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo booqashada iyo dhiirigelinta ay noogu yimideen, oo halka kan ay tahay furmihii oo cadowga lagula dagaalamayey. Waxaan rabnaa inaan aad uga mahad celinno booqashadoodan ka mahad celinaynaa. Inta gurmadka hoy la soo gaareen oo xoolale oo gaadiid lahaan ka mahad celihaynaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Guddigaan ugu mahad celiynaa. Maaragtay, waxaan u maleeyahaa 18 gaadiidahoo mootooyinka loogu talagalay ciidanka iyo 18 neefoo geela inay ugu talagaleen, maxuu ahay, aagga gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidamada ay difaac uga jiraan, kasoo bilow Warshiiq, gaar ahaan Jabadgodane, Raagceelle, Cadale, Wargaadhi. Sidaasaan jeclahay. Marka waa ka mahad celiynaa, maaragtay, gurmadka aad lasoo garab istaagteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Aad iyo aadaan uga mahad celihaynaa.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Dhexe.